Safarka iyagan ujeedadiisu waxay tahay casumaad rasmiya oo madaxweynaha Puntland uu ka helay walaalihiis dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo xiriir fog oo qoto fog oo runtii Puntland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ay lahaayeen oo soo jireena. Xiriirkii uun xoojintiisii ayaa safarka ujeedadiisu ay ahayd, iyo arrimo kaleeto oo kolley u muhiima danaha labada.